Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan dilaynaa kula wanaagsan. Xubinteena waxaan kusoo qaadanaynaa falanqeyb ku saabsan deganaansho la-aanta siyaasadda haatan taagan iyo sida ay noqon doonto doorashada ka dhici doonta Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada garabyada siyaasiyiinta ee dalkeena ayaa waxay u muuqata haatan in ay weji cusub galayaan, iyagoo inta badan culays ka saarayo doorashada soo socota. Siyaasiyiinta dowladda federaalka, kuwa xisbiyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada ayaa waxaa haatan ka dhexaloosan loolan siyaasadeed oo ku aadan doorashada madaxtinimada ee dhici doonta hal sano kadib. Masraxa siyaasadda ayaana u muuqda mid aada u calowsan, iyadoo ay siyaasiyiinta kala aragtida duwan bilaabeen kasbashada saaxiibada caalamka ee miisaan ku leh arrimaha Soomaaliya. Waxaana dhowrkii isbuuci lasoo dhaafay la arkayay siyaasiyiin badan oo iyagu kusii qulqulaya xarumaha Qaramada Midoobay iyo safaaradaha reer galbeedka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane. Guuxa ugu weyn ayaa waxaa la sheegaa inuu ka taagay qaabka ay u dhici doonto doorashada madaxtinimada iyo aragti looga soo horjeedo muddo kordhinta suurtagalka ee xilliga dowladda federaalka kumeelgaarka iyo guud ahaan golayaasha qaranka. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa rumaysan inay labada dhinac ee haatan isku haya Soomaaliya ay kala wataan aragtiyo kala duwan, balse aan la qiyaasi karin siyaasiyiinta guuleysan doonta iyo kuwa uu daadku qaadi doono. Dhamaystirka axdiqarameedka qabyada ah, dhismaha maxkamadda dastuuriga iyo dib u eegista howlaha guddiga madax bannaan ee doorashada ayaana noqon kara ubucda caqabada ugu weyn ee ay dowladda federaalka iyo xisbiyada mucaaradku kala qeybsan yihiin. Madasha xisbiyada siyaasadda oo loo arko mucaaradka haatan ugu miisaanka culus waxay galaangal xoogan ugu jiraan inay gaaraan higsigooda asaasiga ah oo ah inay ku guuleystaan doorashada madaxtinimada ee soo socoto, halka ay siyaasiyiinta lagu tilmaamo muxaafidka ee ku mideysan dowladda federaalka Soomaaliya ay jawi degan sheeda kaga eegayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ah mucaaradka iyo maamul goboleedyada la xifilsama dowladda federaalka, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shaxda siyaasadda ee dowladda federaalka iyo xisbiyada mucaaradka ayaana la qiri karaa inay indhaha ku wada hayaan kasbashada maamul goboleedyada iyo saaxiibada caalamka, iyadoo la ogyahay inay dowlado u badan kuwa Carbeed ay si toos ama si dadban u kala taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada aan wada shaqeynta la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Shax kasta oo haatan qarsoon waxaa hubaala inay soo ifbixi doonaan markii la gudagalo ololaha doorashada madaxtinimada. Xilligaas waa markay musharaxiinta qasnadahooda u furayaan xildhibaanada wax dooran doona. Waana hubaal in laga wada dhalagsan yahay kaalimaha dowladaha iyo dulaaliinta kaga jiraan xilliyada doorashada mashruuca loo yaqaano lacag ku bedelo codkaaga. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan inay madasha xisbiyada siyaasadda xusul dub xoogan ugu jiraan wejiga koowaad ee xaaladaha hadda taagan, waxayna had iyo jeer ku jiraan safaro la tashiya ah iyo inay soo saaraan qoraallo ay ku naqdinayaan go'aan kasta ama tallaabo kasta oo ay dowladda federaalka ku tallaabsato. Mucaaradka siyaasadeed ee haatan ka hana qaada dalkeena ayaa waxaa loo arkaa mid looga gudbay mucaaradkii hubisnaa ee horey looga dhaxlay colaadaha iyo burburka dowladnimo ee dalkeena. Dowladda federaalka iyo madasha xisbiyada siyaasadda waxay haatan indhaha ku hayaan doorashada maamulka cusub ee Galmudug, waxayna labada dhinac xudxudasho ugu jiraan sidii ay hogaanka maamulka goboleedka Galmudug loogu dooran lahaa madax ay isbahaysi siyaasadeed la kala leeyihiin. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan inay dowladda federaalka horey u kasbatay inay madax ay jaal yihiin hayin ku qabtaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, halka ay madaxda xisbiyada mucaaradka la sheego inay jaal dhow leeyihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, inkastoo aysan jirin heshiis rasmi ah oo la xiriira isbahaysigooda dhinaca siyaasadda. Xaaladaha ayaa laga yaabaa inay had iyo jeer isbedelaan marka loo sii dhowaado xilliga doorashada madaxtinimada soo socota, waana suurtagal inuu isbedel weyn ku yimaado jihada siyaasadda ee xilliga doorashada. Haatan ma kala cadda musharaxiinta soo bandhigtay inay tartamayaal u yihiin doorashada soo socota, iyadoo dowladda federaalka aysan weli isku raacin magaca xisbiga ay ku mideysiyiin iyo ay doorashada kaga qaybgeli doonaan, iyo haddii ay yeelan doonaan dhowr xisbi oo isku aragtiya balse ay musharaxiin qaas ah kala wataan. Loolan kasta oo doorasho waxaa asaas u ah qarashka maalgelinta ee musharax ama xisbi kasta, waxaana xaqiiqdii lagu wareersan yahay in doorashada lagu galo hantida qaranka ee sida xeeladaysan qalinka loogu xado. Ilaa dalkeena kuma cusbo booli qaran oo horey ayaa wax loogu dhici jiray. Halxiraalaha ugu weyn ee doorashada soo socota ayaa qaabka wax loo dooran doono. Ma kala cadda qaabkaas inuu noqon doono Qaabkii awood qaybsiga beelaha 4.5, doorashada ay noqon doonto doorasho xeeladeysan oo qaab cusub u dhacda. Suurtagal ma aha inay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u codeeyaan doorashada ay u hamuun qabaan oo ku dhacda cadaalad oo nadiif ah, kana fog musuq iyo kushubasho. Si kastaba ahaatee, haddii doorashadu noqoto hal qof iyo hal cod oo rasmi ah, waxaa hubaala inay bulshadu dooran doonaan madaxweyne ay ku kalsoon yihiin, waxaana laga yaabaa inay daaqada ka bixi doonaan musharaxiintii horey loogu soo tijaabiyey xilkaasi. Daawadayaal, xubinteenii warbixinta waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.